Siyaasiyiintana waxaan leeyahay reer Somaliland, haddaad rabto inaad dalkan siyaasi ka noqoto oo aad rabto inaad hadhow tolo maamusho, dee dalkaagii iyo dadkaagii wax gasho maanta. Maanta dalkaagu wax u baahan yahay. Maan arag xusbi mucaarid oo ciidanka qaranka le intaasoo dhaqaale iyo intaasoo bajetaan ku wareejiyay. One day ma aan arag. Iyagana huwanta ka golaha xildhibaanada ee Soomaaliya ku jira shalay toole kasoo degayay Laascaanood gudaheeda oo dhaqaale iyo budget ugu deeqaya. Nin xildhibaano oo ciidanka qaranka mushaharkiisa u qoraya anigu one day ma arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan ku leeyahay YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xag hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Anigu reer Somaliland baan muuqaalkan u diyaariyey. Dhammaan reer Somaliland dal iyo dibad meel aad joogtaanba waxaa idin leeyahay muuqaalkan waa muuqaalkiinii. Madaweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka aynugula noolna waxaa leeyahay inta samaa jecel ag baanu idiin haynaa, inta anaga wanaagga noo haysa, laakiin intii anaga xumaan noo haysa waxaan leenahay xumaanta noo haysaan average baarkeed baa idin haynaa. Warka cadkaash kama dhaco. Bal hala soo dhawaado muuqaalka, hala la gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo muuqaalka. Lagtu wax naga caawinaysa muuqaalku inuu meel dheer uu gaadho. Aad baa mahadsantihiin. Descriptionka xagga hooseysa, commentiga u sareeya waa linki aan ugu talagalnay dhammaan madaweynta reer Somaliland meel ay joogaan dal iyo dabadba inay ku midoobaan oo ay ku garab istaagaan ciidankooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sabtidaynu ku ballanay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu soo xidhi doono qolka Sabtida, waynu soo xidhaynaa. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkan iyo muuqaal kale insha Allah inaad ku aragto. Intaa wixii ka dambeeya qolku waa xidhan yahay. Huwanta isku dayeysa inay anaga canjilad madhan nala wareegto oo ay na dhegedhegeysana, waxaa leenahay inaad orgacli waa kaa horeyna, waa kaa dambeyna. Laba qodob oo aad iyo aad u waaweyn baan ka hadlayaa. Labada qodob waxaan haystaa dadyooga reer Somaliland ee mediaha isticmaala ee afka xooglayaasha, hadday wariyaal noqoto, hadday youtubers noqoto, haddii ay tiktokers noqoto, haddii ay fanaanin noqoto, haddii ay abwaan noqoto, inta mediaha isticmaasha baan si gaara muuqaalkaygan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa qodobka labaad waxa weeyaan siyaasiyiinta reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafid meel ay joogaanbaba. Labadaas mawduuc buu ku daaran yahay programkeena caawa. Bal soo dhadhawaada. Waxaan ka horeyn doonaa mawduuca siyaasiyiinta reer Somaliland. Mawduuca siyaasiyiinta reer Somaliland waxa weeyaan, si wada ogsoonahay, horta nin kasta oo siyaasi hor Somaliland jooga wuxuu ku xisaabtamaa inuu dalkan marun xil ka qabto, inuu magac ku yeesho, inuu Somalilandtiisa, ummadiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisaba uu magac iyo maamuus ku yeesho, oo hadhow toolo markuu halkaa marayo la idhaahdo in adeerow gacaliye waa hebel hebel, waa ninkii siyaasiga Somaliland ahaa, waa ninkii waxqabadka intaa leeg Somaliland gaadhsiiyey. Qof kaste taasuu ku fikiraya. Haddaba maanta caawa waktigan siyaasaddu halkay marayso, maalinba meel bay taagan tahay, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta laba xusbi mucaarid iyo hal xusbi muxaafid baa jira, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Maanta waxaa loo baahan yahay inay saddexdaa urur ay ahaadaan, saddexdaa xusbi ay ahaadaan saddex xusbi oo runtii ka fikira waaqaca jira ee Somaliland waqtigan xaadirkaa ku sugan tahay, waaqaca jira ee Somaliland waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay, inay iyagu isku yimaadaan, hadday golo dhexa tahay, haddii ay golo sare tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii ay musharaxiin tahay, iyo haddii ay guddoomiyeyaal yihiinba, inay isku yimaadaan, ka fikiraan waqtigan xaadirka ah xaaladda dalku halka ay marayso, xaaladda dalku halka ay marayso. Runtii dalku madaxweynuu leeyahay. Ama Soomaaliya waxay odhan jirtay far keliya fool ma dhaqdo, far keliyaati fool ma dhaqdo. Madaxweyne Biixi, maanta labadiina xusbi mucaarid iyo xildhibaanada mucaaridka iyo guddoomiyeyaasha xusbiyada iyo golayaasha dhexe ee xusbiyadaba waxa uu u baahan yahay inaad garabkiisa aada ahaataan, inaad garabkiisa aada ahaataan si uu ciidankiisa qaranka wax ugu qabto, u garab istaago, aada ku dhiirigelisaan in adeerow madaxweynihii dalkaa tahay, wax walba oo aad ciidanka Somaliland garab ku siinayso garabkaaga aanu nahay. Fikir iyo aragti kasta oo aad is leedahay Somaliland wuu u fiican yahay waanu ku siinaynaa, waanu kaala talinaynaa. Laakiin haddii aad daawataan oo aad tidhaahdaan dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu ha ka qabto, hadhow toole adigaaga siyaasiga ah ee doonaya xilka inaad qabataa, miyaad jeceshahay in lagugu daawado Dhibaatada iyo runtii jahwareerka siyaasadeed uu dalku ku jiro miyaad jeceshahay? Marka halkan waxaa inoo cad in madaxweynta reer Somaliland meel ay joogaan yar iyo weynba ay jecel yihiin ninka maamulka ah waxyaalaha ka khaldan inay ay ku wiirsadaan oo idhaahdaan: "Hayaay, war waa kaa madaxweynihii, bal eega, wuu fashilmay." War in adeeru gacaliye, nin raga baa tahay. Dalkan madaxweynuhu waqti buu leeyahay, 5 sanuu leeyahay. Hadduu ugu bato 2 sano ku darsiga oo golaha guurtidu ay u kordhiso, 7daas sano waqti ka badan dalkan madaxweynuhu ma joogo haddaan dib loo soo dooran. Marka waxaan leeyahay, si adigu ummad weynta aada hadhow toole aad rabto inaad xilka u qabata ay kuu jeclaato, maanta maamulka dalka jira majaraha uu siyaasadeed uu hayo taageer. Mucaaradnimadu waa halkeeda, laakiin markay timaado wadaninimo, dal jacayl, dal difaac, ciidan garab istaag, in adeerayaalow yaan la isku daawanayn. Markaa siyaasiyiinta Somaliland waxaa leeyahay, in adeerayaal, runtaan idiin sheegaya, waraabayaal is cunaysa ay iskama celisee, idinku siyaasadiina mideeya. Siyaasadan dalka aad rabtaan inaad markaasi wax ugu qabataan, de in adeerayaalow hadha toole waxaad rabtaa in lagu doorto, inaad kaambay gasho, inaad olole aad gasho, inaad tidhaahdo siyaasad cad baan dalka ku hogaaminaya. Siyaasaddii aad hadhow toole ku hogaamin lahayd, ma dalkoo burburaad rabtaa inaad timaado hadhow toole? Dalkoo burbura miyaad jecesha inaad hadhow toole timaado oo from scratch, zero aad kasoo bilowdo? Waa no, soo maha? Marka dee ilma adeerayaal, madaxweynaha lala shaqeeyo. Haddii siyaasadiisa dalku uu ku wadaa ay noqon weydo mid dalka yacni dan u ah, dadka ka hooseeya ee golaha wasiirada iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ilma adeerayaalow, la shaqeeya, talooyin geeya, wax walba oo dalka u wanaagsan idinkaa laydinka baahan yahay inaad keentaan. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeye aan doonaya inaan ka hadlo, isdul taago, haddii ay tahay youtubers reer Somaliland, haddii ay tahay tiktokers, iyo haddii ay tahay fanaaniin, iyo haddii ay tahay abwaaniin, waxaba waxaad moodaa inay cadow ku yihiin dalkooda, dalkooda inay cadow ku yihiin baad moodaa, dalkooda inuu burburo inay jecel yihiin baad moodaa. Wayna tahayba nin kasta oo siyaasiya oo TikTok leh oo abwaana oo fanaana, ilma adeerayaal, miidhihiisa waxuu soo dhigo waad aragteen, wuxuu soo dhigo waad aragteen, siyaasad iyo halkay wax marayaan iyo inuu wuxuun mucaarado unbuu tahay, laakiin kama fikirayo war dalkaaga siduu yahay, halkeebay wax u socdaan, Somaliland maanta maxay u baahan tahay, maxay ciidanka qaranku u baahan yihiin. Qof ku fikiraya arki maysid. Dadka miidiyaha ku jiraana intay saqda dhexe iska soo galaan, iska soo kacaan, bay imaadaan live TikTok iska furtaan. Anigoo magaca Somaliland ku ciyaaraya, iigu dhufo liveta 100, iigu dhufo commentiga, iigu dhufo, Allaha mustacaan, hal libaax iisoo tuur si aan ilma adeerayaalow, war ceeshka yaanu idin qaban. Qof qurbaha jooga oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel baad magaca Somaliland lacag maalin walba kaga cuntaan haddii aad tihiin tiktokerska iyo youtuberska reer Somaliland. Runtaan idiin sheegayaa, maanta xaaladda dalku ku jiro wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, in af iyo adin baa lagu taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar in maadeerayaal, runta haddii aynaan isku sheegin oo waaqaca jira ee waqtigan xaadirka ah miidiyaha inaga haysta aynaan ka wada hadal, yar iyo weyn huwanto dal iyo dibadda halkay joogaanba waxay taageerayaan waa huwantooda. Adiguna waad u sacabtumaysaa, adiguna waad u qoslaysaa, kumanaad u gelaysaa, live baad habeenkii iska soo qabsanaysaa, adiga oo dalkaagii iyo dadkaagii la rabo in saa loo jarjaro, golayaal la samaysto, dhaqaale iyo bajad lagu urursanayo, baad adiguna sidii dhilo yaroo dharagtay hoos fadhiisanaysaa. Anigu waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka miidiyaha ku jira, miyay baaban yihiin mise Somaliland dee rag iska dhis iyo hebel iska dhis iyo yaan lagu odhan yani qofkaasi soomaalinimadu yani ka baxa iyo wax noocaas. War anigu Somaliland baan ahay, nationalitygaygu iyo dhalashadeedu nin reer Somaliland aan ahay, soomaalinimo waan ahay oo jinsigaygu waa Soomaaliya, laakiin dhalasho baa meeshii taala. Halkan ku dhashay, ku barbaaray, ku hana qaaday, aan intaa ku leekaaday, wax ku bartay waa Somaliland. 30-ka sano Somaliland jirto waxaa laga yaabaa inteeda badan inaan anigu noolaa, inta badan inaan anigu noolaa. Ciidanka qaranka ilaa maalintii ay halkaa ka baxeen, ay Kalshaale, dagaalkii Kalshaale galeen, ilaa maanta anu caqli baan leeyahay. Runta marka laga hadlo, caqli baan leeyahay oo garaadkayga iyo maskaxdeedu waa fit. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranka ee dhowr iyo 30 sano halkaa taagnaa ee maanta u baahan in la garab istaago, maanta u baahan heliyo in loo muujiyo, Maanta u baahan in xiniyaha loo soofeeyo, la idhaahdo rag baa idin garab taagan, aqoon-yahanina baa af iyo adib baa idinku taagan, idinku ag taagan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi hadhow toole meeshuu arkaba inuu soo jiiro, laakiin markaad qoydo oo aad miidhihiina ka taageeri weydo, cududna la garab istaagi weydo, wuxuu dareemaya qofku inuu aloon yahay. Heestii Lonely baa u baxaysaa, heestii Akon ee Lonely ayaa loo baari, heestiibaa u baxaysa. Soo meedaan garan. Marka ilma adeeraya, ciidankana qaranka aynu taageerno. Inta media ku jirtaan sheega. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay reer Somaliland, haddaad rabto inaad dalkan siyaasi ka noqoto oo aad rabto inaad hadhow tula maamusho, dee dalkaagii iyo dadkaagii wax gasho maanta. Maanta dalkaagu wax u baahan yahay. Maan arag xisbi mucaarid oo ciidanka qaranka le intaasoo dhaqaalay iyo intaasoo bajetaan ku wareejiyay. One day ma aan arag. Iyagana huwanta ka golaha xildhibaanada ee Soomaaliya ku jira shalay toole kasoo degayay Laascaanood gudaheeda oo dhaqaale iyo bajad ugu deeqaya. Nin xildhibaano oo ciidanka qaranka mushaharkiisa u qoraya anigu one day ma arag, oo la mushaharkayga ciidanka qaranka ayaan ku deeqay waxaa loo siiya, one day ma arag. Maalin kasta qayle iyo buuq bay golaha ila dhex fadhiyaan, way isjiijiidanayaan oo ciidanka qaranka lacag ha loo kordhiyo. Waa sadaqada gurigaaga ka bilaabantaa. Haddii aad mushaharkaaga ugu deeqdo ciidanka qaranka ee dabadaada difaaca, ee nabadda iyo xasiloonida iyo suurka kuu giijisan difaaca, aad one year ama one month aad tidhaahdo mushaharkaygii waan ku deeqay, nin le anigu ma aragde. Maalin walbana halkaasay qaraac wax allaale waxa ay ii qabtaan anigu garan maayo. Wasiiro waxa ii qabtaan garan maayo, iyo agaasimayaal waxa ii qabtaan garan maayo. Ciidanka qaranka, ilma adeerayaanu garab istaagno. Aad baa umahadsantihiin. Waan iska caadifadaysanay, ha laygu qaato videogaasna meel dheer ha la gaadhsiiyo. Haddii aad rabto ciidankaaga qaranka inaad taageerto, WhatsApp baanu sameynay group, xagga hoose kaalay, linkiga ku dhufo, waan ku aqbali doonaa, anagoo weliba ku wareysan doonaa waxaad gashay, waxaad guddo. Huwan badan baa soo dhuumatay, huwantana hee waynu nadiifin doonaa. Aad baa umahadsantihiin.